Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii inaga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid noqon doona: wasiirada u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la faray inay iscasilaan inta aysan soo gudbin araajidooda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxtooyada dalkaasi waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay tirakoobka shaqaalaha dowladda. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah ayaa lagu laayahay xeebaha Soomaaliya, iyadoo ehelada dhalinyaradaasina ay sheegeen inay kaga shakisan yihiin ay qafaasheen maraakiibta shisheeye ka xeeb ama ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay dalka Afghanistan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhan. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Wasiirada u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la faray inay iska casilaan xilka wasiirnimo inta aysan soo gudbin araajidooda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ayaa maanta xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya waxay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyagoo go'aano dhaba ka soo saaray qaabka loo qabanayo doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Xildhibaan Nuur Iidow Bayle oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka ugu horreyso sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka loo qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya.
Musharaxiinta haddii ilaa yidhaahdo baritoole araajidooda waxay ku soo hagaajin doonaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta oo fadhigoodu yahay xarunta Villa Hargeysa. Labo, musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keeno caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda marka uu isdiiwaan gelinayo. Saddex, kharashka isdiiwaangelinta musharaxiinta waxaa lagu shubayaa xisaabta ka furan account number, xisaabta ka furan bangiga dhexe oo nambarkeedu yahay account number 127 ee golaha shacabka ku leeyahay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Afar, guddigu waxay go'aan ka gaareen wakhtiga doorashada sida ku cad jadwalka hoos ku qoran. Jadwalka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Qodobka koowaad, wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta wuxuu noqonayaa 23 iyo 24-ta Abriil 2018 oo ah beri iyo beri dambe haddii ilaah yidhaahdo. Waa Isniinta iyo Talaadada, waa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Labo, hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacbiga waxay hadalkooda ka jeedin doonaan xildhibaanada hortooda maalinta ay bishu tahay 25-ka iyo 26-ka Abriil 2018 ama 2018 oo ah haddii Alla idmo maalinta muxuu ahaa Arbacada iyo Khamiista. Saddex, u diyaargarow iyo isxog waraysi guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waa 27 ama 27, 29-ka Abriil, Jimco iyo Sabti iyo Axad guddigu way shaqayn doonaan haddii ilaah yidhaahdo. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waxay dhici doontaa maalinta Isniinta ah oo ay bisha Abriil tahay 30-ka.
Bisha afraad 2018.
Sidoo kale qaybaha warbaahinta ka qaybgelayay shirkan jaraa'id ayaa xildhibaan Nuur Iidow Bayle oo ah guddoomiyaha qabanqaabada doorashada waxay weydiiyeen waxa laga yeelayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilligan ku dhawaaqay inay ka mid yihiin musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana xildhibaan Nuur Iidow uu sheegay inaan la aqbali doonin in qof wasiira oo xil haya uu isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana uu sheegay in uu soo gudbiyo warqadda istiqaaladda ah ee uu isaga casilayo xilka wasiirnimo ka hor doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga go'aan uu ka gaaray musharax aan iscasilin ma laga qabanayo araajiga.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxtooyada dalkaasi Jabuuti waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa Jabuuti ka soo hadlay.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Equatorial Guinea Obiang Nguema oo booqasho 24 saaca ku jooga waddanka Jabuuti. Kulankani dhex maray labada madaxweyne ayaa ka dhacay guriga madaxtooyada ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankaasi la iskula soo qaaday arrimo dhowro oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac iyo wax wada qabsiga. Madaxweynaha Equatorial Guinea oo shalay gelinkii dambe soo gaaray dalka Jabuuti ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Kulankaasi labada madaxweyne kadib ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee labadaasi dal waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowra, waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa maalgelinta iyo ganacsiga. Labada madaxweyne oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inay isku afgarteen waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Kadibna madaxweynaha Equatorial Guinea Obiang Nguema ayaa soo booqday baarlamaanka waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed. Madaxweynaha Equatorial Guinea ayaa ka hadlay baarlamaanka waddanka Jabuuti, waxauna ugu horreyn ka mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee loo soo dhoweeyey. Waxauna yidhi booqashadayda ayaa ku soo beegantay waqti baarlamaanka cusub ee waddanka Jabuuti ay ka mid noqdeen 25% dumarka waddankaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayo tirakoobka shaqaalaha dowladda. Cumar Maxamed Sooman ayaa mar kale sii ambaqaadaya warbixintan.
Halkan waa madal si weyn loo diyaariyey, taasi oo ahayd mid si rasmi ah lagaga dhawaaqayay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay bilowday tirakoobka saxda ah ee lagu samaynayo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madasha lagu qabanayay xafladan ku dhawaaqista tirakoobka shaqaalaha dowladda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Haddaba tallaabadan xaqiijinta tirakoobka saxda ah ee shaqaalaha rayidka dowladda waxay muujinaysaa ogaanshaha dhabta ah ee la xiriirta in la ogaado tirada saxda ah ee xukuumadda ugu diiwaangashan shaqaalaha ka shaqeeya guud ahaanba xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu horeyn ka warramay ahmiyadda ay wasaaradda u leedahay in xilligan la sameeyo tirakoobka saxda ah ee shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, marka HR auditku waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurtogelinayaa bal dadka waxaas oo qorshe ah aanu u dhignay ee aanu la maagannahay horta tiradooda waa intee, inteebaa u baahan inay helaan tababaro bilow ah, inteebaa u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sanno, 60 sanno, ilaan qofkii mar walba lama soo kalifi karee. Hadda ma laha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed siyaasad u fududaynayso qofku markuu dhaawacmo ama jug ay gaadho ama uu da' noqdo. Kelmadda aanu u bixinana waxa weeye pensionka, abaaldhurte. Haddii la yidhaahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhii waa gabowday, xogay sidii awr gurgurshaah inta barye lagu ciidameeyey la fadhiisiyey bay noqonaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso in xukuumadda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay dib u soo celiso wax walba oo ku lumay burburkii ka dhacay dalka.
In Wasiir Saalax iyo dhammaan Dadka la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo kala duwan ay maanta isugu keenna yeereen shirkan ahmiyaddiisu ay tahay tirakoobka shaqaalaha. Sida wasiirku uu sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabtaa inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aad u badan. Waxaa jirtay wakhti qofi aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladda u shaqayso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday, idinkaana aasaas u ah. Waa ku mahadsantihiin.
Ha yeeshee, tan iyo burburkii dowladdii dhexe waxay noqonaysaa markii ugu horreysay xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay tirikoob rasmi ah ku samayso shaqaalaha rayidka dowladda ee ka howlgala xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Zakariye Maxamuud Timacadde ayaa ka warami doona warbixintan soo socota, balse hordhaceedu waxa uu ku saabsan yahay dhalinyaro kalluumaysato ah ayaa lagu laayahay xeebaha Soomaaliya, iyadoo ehlada dhalinyaradaasina ay sheegeen inay kaga shakisan yihiin ay qafaasheen maraakiibta shisheeye ku sugan xeebaha Soomaaliya.
Waxaa ku sii kulaanaysa qoraxda, badduna way sii kacaysaa. Bakar Cabduqaadir Cumar waxaa u dhammaystiran qalabkiisa kalluumaysiga, balse kuma dhiiran karo inuu badda gudaha u galo, waayo waxa uu ka baqanayaa inuu ku raad noqdo tiro saaxiibadiisa oo muddo 2 toddobaada lagu laayahay gudaha badda.
Wallaahi cabsi weynaan qabnaa saaxiibkeey, si cayaalkan loo qabsaday oo noola dhahay waa laisqabsanooya. Wareer weynaan qabnaa. Doomankan ujeedid cabsi wareeray qabaan, yaa shakiyay ku baxooyin, waswaasay ku baxooyin. Shamee nool qabaa ay dhooyin hadda, shamee nool qabaa, laakiin guriyaa.
Way ka halis badan tahay khatarta ninkan uu diidayso inuu kalluumaysi tago in badda liqdo ama ay kacsan tahay, sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin kale oo ay kala kulmaan maraakiib iyo dooni ay sheegeen in laga leeyahay waddamo shisheeye, kuwaasoo doonta iyo dadka saaranba la wareegaya iyagoo cidna aysan ogeyn goobta la geenaya iyo sababta dhallinyaradan loo qabanayo. Iimaan oo ka mid a dhallinyaro ka soo badbaadday rasaasta ciidamada shisheeye gudaha badda ayaan kula kulmay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaanuu iga warbixiyey dhibaatada oo la kulmay.
Doonta la waayo waa isla soconay iyo oo isla soconay, isla soconay, si oo soconay, galaalii dambe ogaani xabadaas oo gamay, xabadihii uni waa koran ka marnay, doontii kalena ogaani saddex ta maqan, saddex anigana saddex.
Ma jirto dhibaato cabasho badan oo ka imaanaysa gudaha badda, taasoo ku aadan dhibaatada lagala kulmi jiray burcadbadeeda Soomaalida, laakiin waalidiinta dhallinyaradan ayaa hadda aad uga cabanaya ciidamo shisheeye, kuwaasoo ay ku sheegeen in hadda gacanta ay ku hayaan dooni iyo in ka badan 12 dhalinyaro Soomaaliya, kuwaasoo u kalluumaysi tegi jiray xeebaha Soomaaliya.
Wiilkay ma ka harsado, ma ka hurdo, yaa wax ma raashiin ma cuno, intaas iiga maqan yahay. Walwal i walbahaara ciddii dhan haysa, aniga sii fiiraarika habeen iyo maalin waa ooya. Waa ii soo naqanaay maalintii, waa iska baxay. Waxaa soo haddii soo waayana gurigaas isku soo naqanaay, gurigaas ku soo naqanaay. Maalintii lamaata waa baxaay. Marka ilaa isbuuc, 3 isbuuc, isbuucdii saddexaadaa lu jiraa. Cunugey inaa la igu soo hagaajiyaan jecla.
Saddex wiil ayaa iga maqan oo badda weligooda. Anaga baddaan ka arsaqanaa, Ilaaha naga siiya arsaaqada. Waa iskaga moodayeen, dhib ma ku qabin. Kadibna markii dambe waxaaba la keenabo in ayaga dhan la waayo, sida Khamiistii hore u baxeen ilmihii. Al-ultima waxay sheegtay ay dadka afkooda u batay in Faransiis ay haystaan.
Doonaa iga maqan iyo cunugeyga 20 jir ah oo maraakiibtan ka shakin in inaga haystaan. Khamiistay iga tageen, Khamiistay tageen, Jimcadiiaan sugeyni, Sabtidiin waan weyni. Adiga koley waxaan ka shakinay doomo maraakiib Iiraan waxaa jiro oo na bursadaan mar walba, ay awood noo sheegtaan, qoryahay wataan, doomanay soo deqsadaan, waana hanjabaan, waana baadaan, waana gumaadaan. Dowladda u dacwooni, wax ay ka qabanayaan male.
Ninka arkaan seerabana yeelaan adi.
Waa dhibaato ku cusub dhallinyarada ka shaqeysa xeebaha dalka. Haddii ay sidan ku sii socoto, waxaa yaraan doono dhallinyaro u shaqo tagta xeebaha, taasoo saameyn ku yeelan doonta wax soo saarka iyo ganacsiga laga keena xeebaha dalka. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde oo inoo diyaariyey warbixintaasi. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maxamed Cali Weheliye ayaa kasii waramaya warkan.
Maxamuud Macalin Yaxya oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya waxa uu sheegay in ujeedka uu isugu soo taagay xilkan ay tahay kadib markii uu ka helay talooyin uga yimid qayb ka mid ah asxaabta uu ku leeyahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in haddii uu ku guulaysto xilkan uu ka soo bixi doono waajibka qaran.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah Golaha Shacabka, waxaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka, si xushmad leh ula socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. Sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shakhsiyadeed ee ku aadan shaqada Golaha Shacabka, anoo ka tirsanaa golaha ku dhowaad 10 sano, xubinna ka ahaa guddiga joogtada Golaha Shacabka oo maamulo golaha, sidoo kale wasiirna ka ahaa ee xukuumadihii dalka soo maray. Waxaan hiigsanayaa inaan wax ku soo kordhiyo Golaha Shacabka. Ololaha doorashadaydu waxaa halbeeg u ah ama halkudhig u ah dib u habayn iyo dardargelin howlaha dib u dhiska hay-adaha dowladda aynu gacan ku siin doonno hay-adaha quseeye shuruucda dalka lagu horumarinayo. Labo, diyaarinta shuruucdii dalka u horseedi lahayd doorashooyin xalaal ah oo daahafuran inay ka dhacaan dalka. Arrimaha mudnaanta ii leh iyo isbeddelada aan Golaha Shacabka ku soo biirin doono waxaan ku sheegi doonaa khudbadaha aan ka hor jeedin doono, haddii Eebbe idmo, mudanayaasha Golaha Shacabka hortooda. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa ayagoo qoraal ah iyo barnaamijyada kale aan qaban doono ayaan ku soo bandhigi doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay shidaal tay ahaan aan wanaagsaneyn oo soo galay Somaliland, kuwaa oo la sheegay in khasaare kala duwan uu gaarsiiyey gaadiidka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa waxa ay ka hadleen shidaal xun oo soo galay Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen inay ka xun yihiin dadka uu soo gaadhay khasaarahaasi ee gaadiidkaasi watay. Waxaanay guddi u saareen uu guddoomiye ka yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland inay soo baadhaan shidaalkaasi halka uu ka yimi. Waa kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Waan ognahay inta dhowba in walaac badani ka jiro waddanka oo la xidhiidha shidaal aan tayadiisu hagaagsanayn oo soo galay oo dhibaato badan u geystay gaadiidleyda. Arrintaa waa laga wada xun yahay.
Howlgal badan waan ka samaynay, qoraallana waan ka samaynay aan tusi doono. Iminkana waxaan u magacawnay guddi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee ganacsigu oo kormeer ku tegi doona Berbera iyo meelaha wax ka dhacaybaba, warbixin hufanna ka soo diyaarin doona sida wax u dhacay iyo sida wadcigu hadda yahay.
Guddidaas muddo yaroo kooban ayaanu doonaynaa inay soo xaqiijiyaan soona baadhaan shidaalkan halkuu ka yimid, siduu ku soo galay, maaragtay, iyo wixii laga qaban karo. Baadhistaasi markay soo dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo, annaga oo wada shaqaynayna xukuumad ahaan iyo hay'ad ahaan, waxaanu ka qaadaynaa tallaabooyin adag si shidaalkaas iyo shidaalada inoo soo galaaba aynay tayadeedu uga hooseynta caalamiga ah ee loogu talagalay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka Somaliland qoseeye aynu ku guda jirnaaye. Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhawaaqay garabka badbaadada xisbigaasi. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen garabka badbaadada xisbigaasi, doorteen hogaan cusub, iyagoo sidoo kalena sheegay inay dacwad u gudbin doonaan hay'adaha sharciga. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo Faarax Cilmi Geedoole.
Waxaan aaminsannahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqno inaannu nahay garab ka soo hor jeeda oo ah lagu magacaabo garabka badbaadada ee xisbiga Waddani, oo runtii noqon doona garab xooggan uguna yeedhaya dadka nala fikraddaa ee xisbiga ka mida inay ku soo biiraan.
Odayaashii ugu waaweynaa ee garabka badbaadinta xisbiga Waddani, waxaa shalay taanu shir yeelanay. Wiiggan oo dhanba shir baa noo socday. Shirkii u dambeeyey shalay baanu yeelanay. Marka waxaanu go'aansannay, maadaama laga leexday waddadii xisbigan lagu aasaasay, uu ka leexday guddoomiye Ciro, inaanu guddoomiye ka dhigno Cismaan, ku-xigeennaha uu siduu horeba u ahaa uu ahaado Shiine, hogaamiyahana uu noqdo xisbigu Geedoole oo garanaysaan oo wasiir soo ahaayo guddigii ka mid ahaa. Waxaanu jecel lahay inaanu maanta caddayno, halkan ka caddayno inaanu go'aansannay haddaanu nahay xisbiga Waddani ee garabka badbaadinta inaanu dacwad iyo sharci aanu ku soo dabaallo oo aanu hay'adaha sharciga marro guddoomiye Ciro oo ku tagrifalay awooddii aanu u dhiibnay ee xisbigu u dhiibay oo si isaga u gaara oo dantiisa ah u isticmaalay.
Waxyaguna geestooda halkaasi ka hadlay Cismaan Ibraahim Warsame iyo Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad Shiine Dheere, waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku tuntay shuruucdii u taalay xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland abaal bay ku leeyihiin. Waxay ka dhigeen xildhibaan 12 sannadoodna, waxay ka dhigeen guddoomiye baarlamaan, waxay ka dhigeen oo xisbigiisii bay soo saareen, waxay ka dhigeen musharax 40%, 41-na ugu codeeyeen. Lama waa adag tahay muddo yaroo intaa leeg qofka intaa la siiyey ilaa maalintii uu soo galay siyaasadda. Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland waxay siiyeen wax qof qof dhifa adduunka uu ka soo maray.
Waxaan ku badbaadinaa waxa weeye, markuu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhigannay ama aanu ku ansixinnay shirweynaha iyagii aanu qabsannay ee noogu qoran xeerka xisbiga Waddani, marka ay shaksi qudhaatuu baal maro, dee waa inaanu saxnaa maadaama aanu nahay hoggaankiisa sare.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warka Universal, waxauu si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan gobolka Mudug, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Qarqoor oo ka mid ah gobolka Mudug.
Deegaankaasi ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto baahiyo dhinaca adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, islamarkaana ay ku jiraan qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug, ayaa maanta gaaray deegaanka Qorqoora oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo xilligan kasoo kabanaysa colaado iyo abaaro isbiirsaday. Socdaalka mas-uuliyiinta ay ku tageen Qorqoora ayaa waxay ahayd mid ay u kuurgelayeen xaaladaha caafimaad iyo mid waxbarasho oo deegaankaasi aada ugu liita, iyadoona deegaankaasi aysan ku oolin wax xarun caafimaad marka laga reebo xarun caafimaad oo hadda dadka deegaanka ay dhisanayaan.
Isbitaalkan annagu waxaan ku samaynay waxaa la yidhaha gacan garoorsi weeye. Qof yaa dhagax baa loo soo qaaday, shamitada qof baa laga soo qaaday, sidaana intaan ku gaarsiinay. Haddana dhagax badan baa noo yaal. Waxaan u baahannahay in la kobciyo oo la ballaariyo, isbitaal jira laga dhigo oo dadka iyo dalku ku anfacaan oo mataqaana si looga faa'iisto. Maxaa yeele haddaanu ma lihin ama sijina ma lihin, meesha farmashada kama furna. Qofkii hadda meesha xanuun qabto baabuur baa lagula cararaa ama rati baa la saaraa haddii loo baahdo baabuur la waayo. Meeshan dhibaatada caafimaadka waa ka jidhaa.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale booqday iskuulka deegaankaasi, iyadoona ardada ay codsadeen in la caawiyo.
Oo iskoolka Qorqooro ayaan ka bartaa 7 maado, waa Soomaali iyo Ingiliish iyo Carabi iyo saynis iyo juqraafi. Waan ku faraxsanahay waxbarashadeeda. Waxaan kaloo meeshaan uga baahnay in la dayactiro sida xagga fasalada oo nagu yaryihiin oo kuraasta iyadana waa nagu yartahay. Midda kale iyadana waxaa kaloo jira xagga buugaagta iyadana waa yartahay oo miciskii ardada marka isheeg buugta isheeg ayaga gacanta sugata. Marka qaarkood waa jira ardada intaas wax dhigan oo buug la'aan maaragtay iska dareeraan.
Qaar ka mid a qurbajoogta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Isbitaalkii ood u jeedaan oo weli qabyo ah, runtii waa wax aad iyo aad looga naxo, dad dhan oo deegaan ah oo intaas tiro la eg oon maanta isbitaal lahayn. Runtii dadkan dhibaato badan baa ka muuqata. Anigoo ah, maxaan ku rahday, qurbo joogta reer Galmudug, waxaan u sheegayaa dadka ka soo jeeda deegaanadan inay dadkiinu dhibaataysan yihiin.
Oo ku leeyahay qof walba caruurta markay subaxii iskuul geysato ama ay quraac u diyaariso, waxay jeceshaha wax qurxoon inay siiso cunugeeda ama ay labiskeeda iyo wax walba ay wanaajiso. Qof walbana waxaan Ilaahay ka baryahay inay qalbigeeda soo geliyo inay u danqato dadkan walaalaheena oo macnaha dhibaatadu haysato ama danyaradu. Dhibaato horta ma haysta, alxamdulilah, dhibaato lama sheegto iyo balaayo, laakiin danyari baa haysata.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa xusay.
Dayac fara badan ayaa ka jira. Waxa aan u nimidna ujeedka ugu weyn waxay ahayd reer Qorqoorana inaan la hadalno, ay ayaguna u soo jeestaan tacliinta. Dadka jaaliyadda dibadda ee reer Qorqoore iyo reer Galmudug ah oo dhanba inay ayaguna taakuleen wixii ay taakulay karaan u soo jeestaan. Laakiin aasaaska koowaad waxaa ah reer Qorqoora. Waa ku mahadsan yihiin isbitaalka ay bilaabeen oo hadda meel fiican maraya, awalna aan ka soo hadalnay. Haddana iskuulka weli ma dhowa sidii la rabay iyo dadkii la rabay midna ma aha.
Lima Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xildhibaanad Faadumo Geedi oo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waryaheena Zakariya Aadan ayaa halkaas warkan ka soo diray.
Xildhibaanada laga soo doortay waqooyi bari ee Kenya magaalada Wajeer ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faadumo Geedi ee Kenya magaalada Wajeer, Faadumo Geedi ayaa waxaa si aada loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Jaaliyadda Soomaalida ka soo jeeda waqooyi bari ee Kenya ayaa xildhibaanada waxay ku soo dhoweeyeen gacmo furan. Xildhibaanad Faadumo Geedi ayaa waxay shaqo u timid dalka Maraykanka. Xildhibaanada ayaa waxay sheegtay inay aalaab u ololeyso dumarka, caruurta iyo dadka curyaamada ah.
Walaashay Faadimo Geedi, soo dhawow abaaye. Aniga mar walba waxay sharaf ii tahay markaan qof dumara soo dhaweynayo, sharaf gooniya ii tahay. Caawana xafladan saad u aragtaanba way ka qurux badan tahay xafladaha kale because meeshan dumar bisaa fadhiya.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya joogo, Kenya joogo, Ethiopia joogo oo dadkeena in wax loo qabto.
Waxaan rabnaa ilmaheenna in wax la baro. Waxaan rabnaa reer miyigeenna in biyo la siiyo. Waxaan rabnaa inaan hubka iska dhigno iyo dagaalka iyo ficilka qabiiliga ah oo aan u gaarno horumar.
Inay yeeshaan baan ka rabnaa maaragtay iskaashi iyo wadajir ay hoggaaminayso Xildhibaan Faadimo Geedi.
Ina adeer, soo dhowow walaasheen xildhibaankeenay. Muxuu ah madaxnimadaada annaga raalli baan ka nahay, raalli iyo nus garabna waan kuu nahay haddaan nahay dadka Minnesota joogo iyo anigoo ku hadlaayo magaca Gaarisa County. Waan kugu faraxsannahay, garabna waan kuu nahay.
Laysoo doortay ummadda Soomaaliyeed inaan uga kala exanin, reer Wajeerna inaan u kala exanin, xaquuqdoodana aan u hadlo, gabadha liidata, odayga liito inaan u hadlo, lacagtaas halkaas aadayso sida la rabay inay meel walbay u gaarto, haddaysana gaaraynin inaan u hadlo iyo horta liisoo doortaan wax u qabto. Taasna waan insha Allah waan u qabanayaa, waana wadayaa. Waxyaalo badan oo kolley aragteen, dad badan ay taageeraa Minnesota joogaan oo message isoo qoraan oo isoo wacaan oo ay dhahaan: "Faadumo, ha baqin, ha cabsanin, hore u soco." Waxyaalo badanaa iska jiraan.
Haddaba halka waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu soo dhoweynayey Faadumo Geedi oo ka timid dalka Kenya, ahna xildhibaan laga soo doorto degmada Wajeer. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay badqabka saxafiga. Kulankan ayaa shalay waxauu si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waa hagaag, warkaas waynu kusoo laabanaynaa. Xaflad lagu sagootinayay arday ka qalin bedelatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee Baargaal ayaa lagu qabtay degmadaasi. Warkaas waxaa halkaasi kasoo diray Cadnaan Dhagacadde.
Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay oo uu qabtay iskuulka Maxamed Xuseen ee degmada Baargaal ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka shirkadda Golis iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona qaar ka mid a ardaydu ay goobta kusoo bandhigeen suugaan ay dareenkooda ku cabirayeen.
Xaflada Rabbi nagu sine sina noogu daray macalimiin sariyo maamule aan saacad gabi oo waalidkiinoo sabuurayo aan seexan jirin, saxaafadda saakay sabadkeena noogu timi, guddigii noo saahimee saka nooga dhigay, Allaha saadiriya maarkooda ha u sakhilo.
Garabka weyn ardayda kaga siiyey inay soo gaaraaniin meeshay hadda taagan yihiin, oo ah inay maanta dhigtaan xafladda sagootinta ee qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Secondary School ee degmada Baargaal.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka afraad ee dugsiga sare, islamarkaasna ay kaalmaha ugu sarreeya ka galaan imtixaanka santarleyska ah.
Waxaan leeyahay loodka kan halkan xafladda maanta dhiganaya waa loodkii saddexaad ee degmada Baargaal dugsigiisa sare Maxamed Xuseen ka qalanjibiya. Iyagana waxaan u rajaynayaa kuwii hore meesha ay mareen inay iyagana maraan, Ilaah idinkiis.
Idinka ayaa u sabab ahaa in ay si nabad ah oo ay deegaankooda joogaaniin in ay ku qalin bedeshaaniin maantay. Idinka ayaa Ilaahay sabab iniiga dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Macallimiintana waa lagu mahad celinayaa.
Waxaan odhanayaa ardada waxaan leeyahay, waxaa ka qalijabiseen dugsi sare, waxbarashada asaasiga ahayd. Waxbarashadu way dheer tahay. Shahaado secondary baa qaadateen, degree baa jira, diploma jira, PhD ilaa PhD, jaranjaradaas dheer waa idin sugaysaa. Inaa arrintaas xaqiijisaan oo
Rabnaa buu yidhi, insha Allahu tacaala, haddaan nahay Jaamacadda Bariga Africa, waxaanu bixinaa oo dugsiyada siinaa hal arday oo waxbarasho minha ah, laakiin maadaama iskoolka Baargaal uu ku yaallo meel remote oo aada u fog, dafcooyinkii hore ee labada ahaana aanan qayb ka qaadan, haddaan nahay Jaamacadda Bariga Africa, waxaan ku soo dhawaynaynaa sanadka inaan labada arday ee u sarreysa aan siino.
Waxbarasho.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaase ku muuqanaysaan inay Baargaal tagtay, maasha Allah, oo waxbarashada ay aada ugu fiican tahay.
Ugu dambeynna waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydu qaar ka mid a macallimiinta iyo marti sharaftii kasoo qayb gasha xafladda, oo uu ka mid ahaa TV-ga caalamiga Universal oo ka mid ah TV-yada ka howlgala gobolka Gardafuul. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacadde, warbaahinta caalamiga Universal TV, magaalada Baargaal.
Markan magaalada Muqdisho, kulan looga hadlayay badqabka saxafiga ah oo shalay si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi labadii maalin oo socday la isku wadaarsaday aqoonta kala duwan ee suxufiyiintii halkaasi ku sugneed. Kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas Cabdiraxmaan Iidaan Yunis iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsannahay in shirkani uu kulmiyey saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah dowladda Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kalena ay nala joogeen daneeyayaasha caalamka muxuu ahaa ka shaqeeya arrimaha la xiriira saxaafadda. Kadibna qaybaheenaas ay inoo suurto gashay in aan isku raacno in la sameeyo guddi qaran oo u xil saaran in ay kormeeraan oo ay korjoogteeyaan sidii loo hubin lahaa badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Badqabkaasi dabcan keliya ma aha nabadgelyada cabsida la xiriirta, laakiin badqabka shaqo ayaa xitaa ku jira, inuu xaalad wanaagsan oo u qalanta uu ku shaqeeyo.
Sidee buu ku badqabi karaa suxufiga Soomaaliyeed? Dowladda federaalka ee Soomaaliya qiimo weyn ayay ugu fadhisaa nafsadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed suxufiyiintu waxa ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaalayaan in laga faa'iideysto dhallinyarada suxufiyiinta, islamarkaana la badankood aan xil gaar ah iska saarin.
Markana Somaliland, warar dhowr ah ayaa inoo soo socda uu ka mid yahay shirkadda Fly Dubai ayaa mas-uuliyiin 10 shirkadood oo iibiya tikidyada shirkadaasi kana howlgala Somaliland waxay ku casuumeen shir ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali. Waa hagaag, waynu kusoo noqonaynaa markan war kale oo isla Somaliland inaga soo gaaray. Xisbiga Wadani ayaa sheegay inay magacaabeen guddi dib u eegis ku sameynaya heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Somaliland ku dhex maray shirkadda DP World, dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xogayaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxauu sheegay in ka xisbi ahaan ay magacaabeen guddi soo baadha heshiiska saddex geesoodka ay kala saxeixdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, isagoo sheegay inay guddigaasi ka koobnaan doonto xildhibaano, garyaqaano iyo aqoon-yahano.
Waxa aan doonaynaa inaan halkan kaga dhawaaqo guddi uu guddoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqayn doonta, eegi doonta, daraasayn doonta, xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuuriga, dastuurka ee la jebiyey marka loo eegayo heshiiskan. Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaasi waxaa kaloo eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari kara ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaanku dhahdaay xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah Oo ku takhasusay cilmiga, maxaanku dhahday, international lawga, qawaaniinta caalamiga, maadaama oo arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin, maxaanku dhahday, qawaaniinta caalamiga.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu sidoo kale ka digay khataro uu sheegay inay ka iman karaan saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ka siisay magaalada Berbera dalka isku taga Imaaraadka Carabta.
Waxaynu ku noolnahay gobol khilaafaad fara badani ay ka jiraan. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbere u jirta Yaman, oo run ahaantii ay maxaanku dhahdaye ay ka iman karto khataro military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaalla? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa. Maxaanku dhahdaay, waddan air defense system ma lihin, hab difaac cireed waddan leh ma lihin, waddan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Marka khilaafaadka gobolka ka jira ee maxaanku dhahdaa ciidan marka aynu sidaa u dhex gelayno, xukuumaddu maxay qorshaysay?
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Guddigan uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa soo baari doona heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray shirkadda DP World, dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Markan Somaliland ayaynu ku noqonaynaa. 12 shirkadood oo Fly Dubai kala shaqeeya arrimaha duulimaadka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waxaa maanta lagu casuumay shir ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Ceydiruus Cabdulaahi.
Mas-uuliyiinta wakiilka uga Somaliland shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Fly Dubai ayaa safar ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay saaka arooryadii hore ka dhoofeen gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, kuwaasi oo horkacayay 10 shirkadood oo ka shaqeeya Somaliland kana ganacsada tigidhka diyaaradaha. Waxaanay magaalada Dubai kaga qaybgeli doonaan shir caalamiya oo socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasoo ay ka qaybgalayaan dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee adduunka. Waxaana qabanqaabisay kulankaasi ballaadhan shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa shirkadda dhigeeda ah ee Emirates Airline. Cumar Siciid Ducaale, wakiilka guud ee shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, ayaa ka warbixinaya shirkaasi. Waxaanuu sheegay in 10-ka shirkadood ee travel agency-ga ah ee shirkaasi ka qaybgelaya ay kasoo faa'iidi doonaan kulankaasi khibrad iyo waayo aragnimo ay ugu adeegaan macaamiishooda.
Aniga oo ah Cumar Siciid Ducaale, wakiilka guud ee shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan travel agent-nada aanu doon shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo la mataana ah shirkadda Emirates Airline oo casuumad u samaysay invitation shir caalamiya oo ka dhici doona Dubai, shirkaas oo travel agent-nada ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, halkaas oo ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanad walba ka dhaca Dubay, shirkaas oo ay ka soo qayb geli doonaan shirkadaha adduunka, diyaaradaha adduunka oo dhan, oo ay halkaas isku weydaarsan doonaan isbarasho iyo aqoon. Waxaanan rajaynayaa in ay ka soo faa'iidi doonaan khibrad iyo waayo aragnimo ay uga faa'iideyn doonaan macaamiishayada shirkadda Fly Dubai. Waana markii ugu horreysay ee shir noocaasa travel agent-nada oo dhan, shirkadaha ka ganacsada tigidhada, iyagoo group ah ay kaga qayb galaan waddanka dibaddiisa. Shirku wuxuu socon doonaa 4 cisho. Tirada hadda imika aanu kaxaynaynaa waa 10 shirkadood oo ka ganacsada tigidhada travel agencieska ee reer Somaliland.
Waxaa kale oo shirkaasi uga mahad celiyey shirkadda Fly Dubai, mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada tigidhka diyaaradaha ee ka qaybgalaya kulankaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb qaadanno oo ka qayb galno shirweynaha ka dhacaya Dubai ay soo qaban qaabisay shirkadda Fly Dubai oo kaashanaysa Emirates Airlines.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shir noocaas ah oo heerkiisu sarreeyo. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai iyo Imaaraat Airline oo arrintan soo fududeeyey. Tanna waxay horumar weyn u tahay dhammaan travel agenciyada iyo travel industry-ga reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Fly Dubai. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Markan dalka Jabuuti, aqoon kororsi looga hadlayay sida loo galo wadaxaajoodka ay soo diyaarisay wasaaradda deegaanka dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay isla dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa mar kale Jabuuti kasoo hadlay.
Kulankan aqoon kororsiga ah oo muddo 3 maalmood ah socon doona oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka waddanka Jabuuti ayaa ka furmay guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka waddanka Jabuuti iyo la taliyaha dhinaca farsamo ee wasiirka deegaanka. Aqoon kororsigan ayaa muddada 3da cisho ah ee u socdo waxay ku baran doonaan ka qaybgalayaashu habka loo maareeyo heshiisyada gelitaankooda iyo sida looga wada hadlo marka la doonayo inaad gasho heshiisyo caalamiya iyo kuwo kaleba. La taliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka Aadan Xasan Cilmi oo isagu ka mid ah mas-uuliyiintii aqoon kororsigaasi furay ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey aqoon kororsigan iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Shirkan maanta lasoo qabanqaabiyey, soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo guryeynta Jabuuti, wuxuu ku saabsan yahay aqoon kororsi loogu talagalay cilmiga gorgonta amba negotiationka la yidhaahdo. Gorgorontoonkaasi waxay ka mid tahay in shaqaalaha dowladda ee heer sare ah iyo ururada madaxa bannaan ee sida bulshada loo yaqaano la baro heshiisyada caalamiga sida la iskugu diyaariyo iyo sida ay dowladuhu uga qayb galaan, khaas ahaan heshiisyada dowliga amba bulshada caalamiga ay samayso ee ku saabsan xagga deegaanka iyo horumarka ku saabsan. Heshiisyadaas sidaan ognahay waxay martaa process badan bay martaa sida ay dowladuhu iskugu diyaariyaan ee isku waxeeyaan. Kolkaasi wasaaradda deegaanka iyadoo aragtay inay arrintaasi arrin lafdhabara ay tahay, korna u qaata aqoonta mas-uuliyiinta wasaaradaha kala gaargaarka ee Jabuuti iyo baarlamaanka kuwa matalayo iyo shaqaalaha kale ee ku saabsan xagga ururada rayidka, kor loo qaado aqoontooda cilmiga la yidhaahdo gorgortanka la yidhaahdo ee la gorgortamo ama negotiationka la yidhaahdo. Taasi iyaa keentay maanta inay lafdhabar tahay ama muhiim u tahay Jabuuti in shaqaalaha kor loo qaado aqoontooda, ha ahaado heshiiskan caalamiga sida ku saabsan cimilada oo kale, sida muxuu ahaa barwaaqasoorarka oo kaleba, sida heshiisyada waaweyn ee ku saabsan nabadguurka oo kale, qishi ku saabsan, waxa oo dhanba dowladuhu holkay isku hortagaan. Dee dowlad kastaba waxay aada u difaacaysaa danteeday difaacaysaa. Dowlad kastaba waxay doonaysaa in ay dowladda kale ay heshiis la gasho iyadoo ka dhaqaaqayso mabda ama barasimka orana baransiibka la oranayo anahan kaa faa'iideyso adnahan kuu faa'iideeyo. Kolka waxaa dhici karayso in ay dowladdu amba wasaaradda deegaanku ay isku xilsaartay waqtiga la joogo inay muhiim ay tahay in shaqaalaha kor loo qaado aqoontooda, xirfadooda, muxuuha garashadooda, sida ay uga qayb galayaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Qarax ismidaamin ah ayaa ka dhacay xarun lagu diiwaangelinayay codbixiyaal oo ku taalla magaalada Kaabuul, halkaasoo ugu yaraan ay ku dhinteen 31 qof, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo lagu bartilmaameedsaday dad badan oo ku sugnaa albaabka hore laga soo galo xarunta codbixinta. Kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ayaa dusha u ridatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bilaabatay horaantii bishan aynu ku guda jirno, waxaana dadkan loo diyaarinayay doorashada xubnaha baarlamaanka oo loo asteeyey inay qabsoonto bisha Oktoobar ee sanadkan. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tilmaamayay dukumentiya sawiro daadsan dhulka oo dhiig uu qariyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dalka Afghanistan ka dhacay afar qarax oo lagu bartilmaameedsaday goobaha lagu diiwaangeliyo codbixiyaasha. Guud ahaan dadkana daawanayo, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo amaane Allah.